Maraykanka ayaa gurmad caafimaad ka dalbaday dalalka caalamka. Mar kale waxaa warkan faahfaahinaya Salaad Soomaali.
Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo waramaya in xukuumadda madaxweyne Donald J Trump ay baaq u jeedisay dalalka caalamka, kaasi oo ah inay la soo gaaraan amase ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo muhiim u ah wax ka qabashada caabuqa coronavirus. Maraykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka uu naqasku ku dhago, dawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xirto, qalabka wejiga lagu xirto, dharka qafilan ee dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaashu ay xirtaan, iyo kuwo kale oo muhiim u ah wax ka qabashada caabuqa corona. Wuxuu sidoo kale Maraykanku dalbaday in codsigiisu mudnaan gaara la siiyo, maadaama coronavirus uu kusii faafayo guud ahaan dalkaasi. Warbaahinta CNN ee Maraykanka ayaa kusoo waramaysa inay heshay dukumiinti muujinaya in madaxweyne Donald J Trump uu dalbaday in laga caawiyo qalabkaasi caafimaad si looga hortago amabase wax looga qabto caabuqa coronavirus. Ilaa iyo hadda ma cadda inta dal ee aqbashay codsiga Maraykanka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.